Saakito waxaa Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah dunida iyo qaaradda Afrika waxaa mar qura madoobaaday aroortii hore ee Saakito qoraxda oo ay gees ka madoobaatay. Qorax madoobaadkan ayaa warbaahinta Soomaaliya ay faafiyeen iyo dadyowga xilli mashaahidyaasha qaar laga dukaday sunnada xilliga qoraxda ee madoobaata la dukada ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu muslimiinta ku faray. Allah ayaa la baryay, dabadeetana qoraxdii waxa ay ka soo raysay sidii hore oo waxay ku soo laabatay si caadi ah. Ayaan warbixinteena yar ku eegi doonaa ee dhammaantiinba waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada warbixintaasi kooban oo aan idiin soo jeedin doono. Saakito Soomaaliya dhammaanteedba waxaa si isla mid ah looga arkay dunida dacaladeeda qaybo ka mid ah qoraxdii ama oo madoobaatay ama casaatay, sida qof walba uu u garan og yahay. Waxaa la dukaday sunno loogu talagalay uu jideeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha yeeshee gaalada ayaa ayaga u fasira si kaleeto oo qiyaas iyo wax aan jirin sameeya oo marin habaabin ah, kuna sheegay inay hay-ad lagu magacaabo NASA, islamarkaasna ay ku tilmaameen qolooyinka saadaasha hawada oo dhowr mar sheegay been aan loo meeldayin, islamarkaasna ay waafiqi weysay wax allaala oo ku saabsan shareecada oo been ahayd. Ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaasi ayaan barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Dhacdooyinka beenta ay hay'addaasi faafisay ayaa ka mid ah inay sheegeen xilliyo badan in qoraxda iyo dayaxa intaba uu madoobaan doono, ayna sheegeen xilliyo badan oo ay isku soo aadiyeen, si oo ay dadweynaha u sheegeen una faafiyeen. Waxay u asteeyeen maalin ama habeen, saacadooyin iyo xilliyo qaar ah oo ay dhaheen waxaa kusoo beegmaya dayax madoobaad. Sidii waa ay noqon waysay oo arrintii ay sheegeen waxa ay noqotay been. Wax walba waxay ku cad yihiin kitaabkeenna Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Qof walba oo muslin ah, caqiida islaamna xambaarsan, wuxuu og yahay in wax walba oo dunida ka dhacaya aysan iska dhacaynin ilaa wuxuu Allaha qadaray mooye, oo iimaanka qayb ka mid ah waaye in sharta iyo khayrka intaba aad rumayso. Xilliyada ee imaadane qorax madoobaadka iyo dayaxa oo madoobaada, nala faray salaad sunno ah oo nala jideeyey qaabkeeda iyo sidii aan u dukan lahayn, iyo inaan Rabbi barino oo keliya. Hase inaan Rabbi barino oo aan salaadahaasi dukanno. Muslimiintana caqiidadaasi dhammaan way aaminsan yihiin. Ha yeeshee gaalada ayaa ah kuwa qaraska tuur ah oo macnooyin badan samaystay iyo waxyaalo u gooni ah. Ayagu ma ahan dad rumaysan in waxa dhacaya dunida oo idil uu Allah subxaanahu wa tacaala hormuud u yahay, gacantana ku haga sidii kombiyuutar amase loo haayo wax shay gacanta lagu haayo oo wax walbaba lagu sameyn karo. Ha yeeshee ayagu intaasoo idil way hareer marsan yihiin, waa qolo cawaan ah oo bilaadiina. Kuwa ahlu kitaabka lagu magacaabo qaarkood ayaa og in diintan ay tahay midda xaqa ah, keliyana ay tahay wax walbana uu Allah sameeyo. Ha yeeshee baadilkooda iyo marin habaabintooda awgooda ayaa waxaasi oo dhan u garanaynin oo ay iska hilmaansiiyaan. Waa barnaamijkaasi kooban ayaan halkan kusoo gudbinaynay. Waa janalka baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media oo had iyo jeer idiin soo gudbiya barnaamijyooyin kala duwan, arrimaha bulshada iyo wixii ka dhaca dunida idil oo aan ahayn kuwa siyaasadda ah. Inta kale waan ka hadalnaa. Barnaamijyaasi ayaan halkan idinka soo jeedinayn. In allaale inta ku cusub waxaan leeyahay subscribe ha dhahdo, like, share, comment, bulshada hala sii wadaagto. Waxaan idiin leeyahay dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa barnaamijkan xiga inta aan ku kulmi doono. Waxaan idiin leeyahay isma dhaafno dhammaantiin.